Salaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada xalqad cusub oo ah taxanaheeni Seven Deadly Sins, xalqadii labaad ee seasonkii labaad. Halaaban inaa muuqaalka lagu noo saarto saan ugu dhiirigeliso. Dagaal ayaa u dhexeeya Gothar iyo Diana. Markaa Gothar wuxuu isticmaali doonaa awoodiisa, wuxuuna halkaa ku miyir beelan doonaa dad badan oo hareerihiisa joogay. Xitaa Elizabeth oo aysan awood sixir oo weyn ayaa meesha ku miyir beeli doonta. Markaa iyadoo miyir beelsan ayay waxay isku arki doontaa iyadoo taagan beer dhexdeeda. Beertaasna waxaa kasoo duuli doona waraaq. Taasi waxay noqon doontaa boorarka laga rabo ee geesigeena miyaa halkaas joogta. Waxay islahaa waxa u timaaday inay raadiso geesigeena. Markaas si sax ah ayuu geesigeena gadaal ugu imaanayaa, laakiin markay aragtay geesigeena inuusan u muuqan sida uu ku jiray boorkii la raadinayay, iyadoo ka fikiraysa inkasta uusan ahayn geesigeena, ayuu si sax ah wiilkii Hero adduunka dhabta ah ugu kicinayaa, iyadoo Merlin ay la joogto. Markii aad u naxdo way tiraahdo, "Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?" Wuxuu ku oranayaa, "Maya, maya, samar yeelo." Waxay u muuqataa in Gothar uu isticmaalay awoodiisa. Dhanka kale, Gothar iyo Diana ayaa dagaalamaya. Gothar wuxuu la yaabaa inuu yahay qof karti badan oo xasuusta wax ka bedeli kara, laakiin markab timaado xoogga jireed ee saafiga ah, Diana si fudud ayay Gothar u garaaci doontaa oo geesiga u fariisin doontaa. Markaas si sax ah ayuu Harry Marley halkaa u imaanayaan, waxayna Gothar weydiinayaan, "Maxaad samaysay?" Wuxuu ku jawaabay, "Maya, waxa islahaa caawi, laakiin waxaa ku fekeray mid kaliya ayaa dhacday. Saa darteed anigu mihi qof ku habboon inaan magaalada dhex wareego. Waxaa kuu roon inaad igu xirto xabsi uusan qofna igu imaan karin." Marka uu leeyahay, haddii aad gacmahaaga iyo lugahayga isku daydid, looma baahna inaan qofna ku xiro, ha isku hadlin unbay ku leeyihiin. Intaa kadib Gothar wuxuu dib u soo celinaya xasuusta Kuliya iyo walaalka ka yar. Markaa xasuustooda soo laabato, Kuliya aad ayay u faraxsan tahay markii walaalka aragtay. Inkastoo uu Kuliya muddo dheer sidaa u marinayay xasuusteedii wuxuu u soo bedelay, haddana wuxuu u malaynayaa in Kuliya ay arrintan si fiican u xasuusato. Waxaa hubaal ah in cadho ka dhan ah Gothar ay jiri doonto sababtuu saas u sameeyey. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu yiraahday, "Maya, waxaad aad u dhibsanaysaa xasuustii hore. Waxaa loo baahan yahay inay si aan loo baahnayn kuu dhiibo. Waxaan rabay inaan kaa farxiyo adigoo ahaa gabadha aan jeclahay. Saa darteed ayaan ku khasbanaa inaan xasuustaada kaxaysto. Haddii kale ma aan rabin inaan ku dhaawaco." Marka ayay guriga arrintaa fahmi doontaa. Inkasta oo ay u muuqato inuu xasuusta guriga wax ka bedelay oo khiyaamay Gothar, ma uusan arrintan isagu u jeedan tahay inuu khiyaamo. Sidaa darteed waxay dhihi doontaa, "Waan cafiyey wax aad samaysay." Kaliya taas maaha, si gabadha looga dhigo mid aan u bedelin bahal oo ay ahaato mid miyir qabta. Markuu dib ugu soo celiyay xasuusteeda wanaagsaneed oo dhan maalmihii aabaheed la joogtay,
Waxay dareentay sidii wax dhab ah. Sidaa darteed xasuusta oo kale dib in loogu soo celiyo waxaa kugu leeyahay maxad markaa halkaas ka tegi doonto. Markuu arkay iyadoo socota, Gothar wuxuu isweydiinayaa, ma waxa ii samaysay? Intaa kadib waxaa goobta imaanaya hogaamiyaha kooxooda Assassinka. Magaciisu waa Salader. Isagu badanaa wuxuu amarada ka qaataa King. Haddii uusan King joogin, waxaa jira labada Grandmaster ee Trevor iyo Hudson. Marka haddii iyaguna aysan joogin, wuxuu dhihi doonaa, amar kasta oo Merlin i siiso ayaan fulin doonaa. Sababta waa isagoo aad u jecel Merlin, sababtoo ah Merlin waa qof xoog badan. Taas ayaa ku filan inayna tiraahdo hagaag. Maxaa Cylinder loogu yeeray? Si Merlin u isticmaasho awoodda ay Gotharkeena ugu soo celiso qaabkiisa asalka ah. Gothar dhab ahaantii waa caruusad dool. Boqortooyadan waxaa ku jira qof la yiraahdo The Great Wizard oo ahaa saaxir weyn, isaga ayaana sameeyey Gothar. Laakiin hadda ma wanaagsan in Gothar uu nala joogo. Waxaan qorsheynaynaa inaan aadno Hollywood, sidaa darteed isla waqtiga adigu si nabad ah u ilaali, ayay u dhiibeen. Markaa doofaarkii yaraa maqashay sheekadan ayay tiraahday, eeg, Gotharkii in muddo ah nala socday miyuu ahaa caruusad? Intii shay oo kale aan adduunka ku arki doono oo aan la yaabi doono miyaa hadhay? Markaas ayay yidhaahdeen,
Marka hore waa inaan la yaabnaa adigoo ah doofaar hadlaya. Waxay dadka kale u arki doonaan sidii qof adiga kugu eegaya oo la yaab leh. Marka ayay Diana weydiisay geesigana, ma hore ayaa ogaad in Gothar uu yahay caruusad?
Maya, Herohena ma ogin. Adigu hadda ayaan arkayaa. Si kastaba ha ahaatee, wax dhib ah ma leh. Isagu waa saaxiibkeena kooxda. Hadduu caruusada yahay, haddii uu bini'aadam yahay ama wax kale ha noqdo, maxay noo tahay taas? Dhammaadka maalinta, iyagoo xubin ka tirsan Seven Deadly Sins ayuu yidhaahday. Markaas ay weydiiyeen, sidee baad u tahay qof aan xitaa la yaabin oo si fudud u aqbalay isagoo inuu yahay caruusad? Ma garanayo. Ilaa hadda intaan noolaa waxaa arkay dad badan oo jinsiyado kala duwan leh. Saas darteed ayaa la yaabaa inaan la yaabin. Intay sidaas u hadlayeen, boqortooyadii loo oran jiray Camelot dareen gaar ah ayay Merlin ka dareentay. Waxay u muuqatay inay dadka halkaas joogaan ay u baahan yihiin caawimaadeeda. Markii si degdeg ah qof kasta u kaxaysatay. Dhanka kale, jinnigii Demonka ayaa joogay. Dhammaantood waxay aadeen xaruntoodii hore 3100 oo sano ka hor. Markay arkeen, waxay arkeen inuusan waxba meesha oolin, god weyn mooyaane. Yaa ninkan oo dhan ka dhigay dambas dhulka la siman? Markay hadlayeen, waxay ku fekereen in hubaal uu geesigeena sameeyey. Dhanka kale, boqortooyada la yiraahdo Camelot waxay yimaadeen sawir weyn oo buur u eg keynti ah. Ma waxa u yimaaday inuu weeraro magaalada? Boqorka Camelot ee ah Arthur ayaa diyaariyay dhammaan dadkii iyo Holy Knightska magaalada, wuxuuna sugayay dagaal. Isla waqtigaas ayay wiilasheeni halkaas soo galeen. Arthur wuxuu dareemay in dadkayagii ay yimaadeen. Sidoo kale sawirkii weynaa wuxuu dareemay dadkayagii, sababtoo ah markaa barbar dhigto kuwa hoos jooga, Seven Deadly Sins waa dad xoog badan. Ugu dambeyntii, isagoo ka falcelinaya awooddaas, ayuu isku dayay inuu weeraro, laakiin dadkayaga waxay ka baxsadeen weerarkaas. Laakiin ma wuxuu u yimaaday si jireed inuu u garaaco? Markii u muuqato inuu weerarayo boqorka Camelot, Merlin waxay isticmaashay awooddeeda si ay gebi ahaanba gobolkaas iyo boqortooyadeeda ugu dadaasho, ugu samayso gaashaan oo kale. Awood intaa le'eg ayay leedahay, laakiin maadaama uu bahalka monsterka aad u xoog badan yahay, laba ama saddex dharbaax ayuu ku jebiyay xanibaadii. Inta uusan jebin kadib uu weerarin Arthurka hoos iyo Holy Knightska la jooga. Dhammaantood waxay isticmaaleen awoodooda si ay bahalka in yar u joojiyeen, laakiin bahalku wuxuu u muuqday inuu mar kale isticmaalayo awood ah si uu u weeraro. Markaas ayuu si toos ah Herohan u soo degaya oo dib u soo celinaya Reflect, dhaawac weyn oo bahalkii gaarsiinaya. Laakiin xitaa markaa intii awood ahayd uu bahalka soo daayay ayuu Herohana dib ugu soo celinaya. Sidaa darteed, inkastoo uu wejiga xoogaa ka xoqmay, wuxuu mar kale u istaagaya dagaal. Geesigeena oo arrinta filayay ayaa dadkii kale isugu yeeray. Qorshahan wuxuu ahaa in bahalka lagu kor fuulo oo madaxa laga gooyo, laakiin inta aysan dusha kale ee buurta gaarin, wuxuu dhaawacay dad badan intii uu kari waayay Heeraha, isagoo rabo inuu badbaadiyo Arthur oo u muuqdo inuu dhacayo. Seeftii uu gacanta ku hayay ayaa jabtay. Seeftaas waxay ahayd seeftii seef caadi ah, waa seeftii ay Liz u diyaarisay Heerahana. Hagaag, intii aysan dagaalku aad u adkaan, waa arrin weyn inaan jabtay, dhib ma laha, waan eegi doonaa, ayuu yiraahday. Heerahana wuxuu rabay inuu kalsooni ku muujiyo intan uu ku guuleysan karo. Uma baahna waxaas oo dhan. Si dhaqso ah dagaalka u dhameeyay ayuu Merlin u tuuray seeftii Heroha. Taas waa seeftii Hero. 10 sano ka hor, boqortooyada Camelot ayaa Hero seeftiisa ku iibiyey lacag dartiis. Marka aan seefta 10 sano ka hor ku arkay dukaan, waxa is iraahday meel ayaan ku arkay tan, sidaa darteed ayaan kuu iibiyey. Marka ayay waqtiga saxda ahaa noqotay ayaan ku siiyey. Geesigana wuxuu helay qaasadii dhabta ahayd, Secret Treasure. Taasi waa qaasadii dhabta ahayd uu lahaa. Ilaa hadda Hero wuxuu awoodiisa ku muujinayay hub kasta oo uu helay, laakiin hadda maadaama uu haysto qaasadiisa dhabta ahayd isagoo isticmaalaya, wuxuu si xakameyn leh u soo saaray awoodiisa dhabta ahayd. Bahalkiina markuu ogaaday inuu hadda uu Hero sii daynayo oo uu kaxayn doono, ayuu weerarkiisa dhabta ahaa shan laab kordhiyey, laakiin shaqadii ma dhicin. Seefta dhabta ahayd ee gacanta ku jirtay waxay sii kordhisay awoodda dib u celinta ee hore. Si fudud ayuuna bahalka u dilay. Dhanka kale, halka Kenta Feriaska dhexdeeda, King iyo Jericho ayaa iska hadlaya. Labadooda ma garanayaan wax ay sameeyeen lahaayeen kadib hadda. Sidaas darteed ayay halkaas taagan yihiin oo sheekaysanayaan, sababtoo ah bahal uma muuqdo mid labadooda kaxaysanaya. Wuxuu ku dadaalayaa inuu eriyo oo uu yiraahdo meel uun u baxsada. Marka ay Waxay sameeyaan ka fikirayeen wax sameyn lahaayeen. Si lama filaan ah ayay keyntu u ruxmatay. Maxay tani tahay? Keynta miyay bilowday inay gabi ahaanba baxdo? Sidee bay keynta sidaas u degdeg ah u baxaysaa? Caadiyan tani ma dhacdo. Hadda sidee bay tani u dhacaysaa, ayuu Kingu ku fikiray. Markaa waxaa yimaaday Farias oo u sharxay Kinga. Wuxuu yiraahday Ban ayaa sabab u ah. Dhowr sano ka hor Ban meesha uu yimaaday, wuxuu siiyey keynta xooggiisa nolosha iyo dhiiggiisa oo dhan sidii nafaqo oo kale. Isagoo dhimanaya, isaga ma dhiman doono si kasta oo uu dhaawacmo. Sidaa darteed wuxuu haystaa xoog nololeed oo aan dhammaad lahayn. Isagoo taas siinaya ayuu keynta 10 sano kahor gudahooda si aad ah u degdeg ah u kordhiyey. Xitaa markuu dhiiggiisa bixinayay, wuxuu halkaas joogay Farias la taliye ah. Fariaskaas wuxuu la talinaya u yahay cid kasta oo boqor ah oo meesha ah. Inkastoo Fariaskaas uu u mahadceliyay Ban camalkiisa, Ban ma uusan aqbalin mahadcelinta. Waxaan waxa oo dhan u sameeyay Elian oon idinka ma idin samayn. Marka haddii aad tahay la taliye meeshan jooga, hadda ma haysan kartaa oo ma noqon kartaa boqor? Haddii aad rabto adiga oo sanado badan la taliye ah, maxaad u noqon weysay boqor, ayuu weydiiyey. Haddii aad rabto, adduunka bini'aadamka ayaa sidaas ugu shaqayn kartaa. Adduunkayga marka la eego, geedkan uun baa dooranaynaa boqorka. Sidaa darteed boqorka mar hore ayaa la doortay, had iyo jeer waa King, ayuu yiraahday Kingigeena. Marka King iyo Jericho ayaa wada hadlayay. Mar kale ayay u muuqataa in keynta ruxmayso. Ma hadda ayaa keynta haddana baxaysaa? Maya, beddelkeeda waxaa meesha yimaaday bahal kale oo weyn.
Keynta dhexdeeda waxaa yimaaday wax u eg bahal weyn. Isla waqtiga Hendrickson isagu weli waa uu noolaan doonaa. Meelun ayuu isagoo turunturoonaya ka soo baxsaday oo imaanaya. Mar dhow waa inaan si degdeg ah u aadnaa boqortooyada, waan ugu dignaa qof kasta oo halkaas jooga. Isagoo sidaas leh ayuu isagoo turunturoonaya imaanaya. Sababta Hendrickson wuxuu maqlay hadalka uu lahaa hogaamiyaha Demoniska in ka badan sannado oo dhan, maadaama waxaan dhammaanteed xirnay, awoodahayga aad ayay u yaraadeen. Marka hore, ka hor inta aan awoodahaas oo dhan dib u soo helin, waa inaan xoogaa nasanaa, ayuu yiraahday. Saas darteed, iyagoo la joogo waqtigan ay nasanayeen oo aysan weli samayn dhaqdhaqaaqyo weyn, waa waqtigii saxda ah ee aan weerari lahayn si gacanta kore ugu yeelano dagaalka. Isagoo sidaas leh ayuu isagoo turunturoonaya imaanaya. Intaas kaliya maaha, Trevor isaga hadda wuxuu u bedelan yahay qof naxariis badan. Isagu wuxuu ku fikirayay inuu mar kale caadi ku soo celiyo. Halkaa keynta Fairy Forest dhexdeeda bahal weyn ayaa yimaaday. Maxay tani tahay? Bahalkan intaa le'eg muxuu halkan ka sameynayaa? Wax kasta oo ka sareeya keyntan waxaa jira geed barakeysan oo Sacred Tree oo ku dhex yaal keynta Fairy Forest. Bahalkan ayaa xitaa ka weyn geedkaas. Wax halkan ma joogi kartid, si xushmad leh uga tag. Haddii uu hogaamiyaheena Ban yimaado, waa uu ku dili doonaa eeg. Iyagoo sidaas leh ayay qaar ka mid ah Fairies-ku dhawaadeen oo ay halkaas ka codsadeen inuu ka baxo. Wuxuu isku dayay inuu Fairies-kaas u garaaco sidii qof kaneeco dilaya.
Nasiib wanaag, Fairies-kii waxba kuma noqon, laakiin xawaarihii uu gacanta u qaaday geedo badan oo halkaas ku yaala ayaa dhammaaday. Ma garanayo waxaan samayn lahayn, qof ha ahaado oo hadda u soo yeera Ban. Iyagoo saas u hadlayay, isla waqtigaa meesha ka soo baxday ubaxa gabalyarada sunflower. War yaa weeye qofkaas? Yaa weeye qofka isticmaalaya awooddaas, ayay Fairies-kii oo dhammi la yaabeen. Laakiin markii si dhab ah loo eegay, waxay ahayd hogaamiyaheena Kingi. Bahalkii wuxuu isticmaalay weerar u eg fallaarihii iftiinka. Kiigana isagoo isticmaalaya ubaxa gabaldayda ayuu weerarka isticmaalayaa, laakiin saameynta dhinaca ka timaada awgeed, Kingiina ayaa la dareemayaa isagoo meel fog u duulaya oo dhacaya. Inkasta oo uu saas u dhacayna, tani waa keyntii uu ku dhashay kuna soo barbaaray. Tani waa goobtii Fairies-ka, sidaa darteed goobtan ayay difaaci doonaan. Isagoo sidaas leh ayuu mar kale kacay oo u istaagay inuu dagaalamo. Markay taas arkeen Fairies-kii kale, waxay bilaabeen inay dareemaan dembi, sababtoo ah markii King uu soo laabtay kadib, markuu soo laabtay sanado badan kadib, nagama warhaysid keyntan, kama walwalaysid, ma adigaa boqor ah, iyagoo leh ayay dhagaxaan ku tuurayeen oo ay garaacayeen. Taasi waa barta ugu muhiimsan, laakiin inkastoo ay saas tahay, fiiri sida King isagoo keligiis ah uu geesinimo intaas le'eg ugu wajahaya bahalkaas isagoo leh wax kasta oo dhaca dhib ma laha, ay la yaabeen. Dhanka kale, Jericho Fairies kale ayaa u baxay inay raadiyaan Bankeena, sababtoo ah Ban isagu halkaas dhiig ayuu ka bixinayay. Haddii la soo kaxeeyo, wuxuu u noqon doonaa caawiye King si uu bahalkaas u xaliyo. Isagoo sidaas leh ayay u aadeen inay u yeeraan Ban, laakiin markay tageen meesha waxaa yaalay wax u eg irid entrance. Qof ayaa xiray block isagoo isticmaalaya sixir. Iyagu qofkaas waa Fairies ugu ekeyd kaaliyaha, iyagoo iyadaa xirtay. Maxay u xirtay? Sababtoo ah Ban wuxuu gacanta ku haystay dhisidda keynta, isagoo bixinayay muddada nolosha life span ka sokow. Wuxuu kaloo beeray abuurka seedska. Sidaa darteed taas waa mid ka mid ah sababaha ugu muhiimsan. Sidaa darteed ayay leeyihiin King Ban oo ay sidaas u sheegayeen in Ban uu noqdo Fairies-ka King ay rabaan, laakiin ma noqon kartid boqor. Had iyo jeer King uunbaa noqon kara Fairies-ka Kingigooda, ayay tiraahday. Laakiin xeer arrintan Bankeena ma diidin. Ban sida isna taas unbuu leeyahay, laakiin Ban intuu taas leeyahay iyo in kale iyada muhiim uma aha. Markuu Ban dheegiisa isticmaalayo, isagoo mar walba si joogto ah ayuu bogsoonayaa. Sidaa darteed iyagoo la isticmaalayo isaga, keyntan waxaa lagu gaari karaa barwaaqo ka sii badan. Sidaa darteed isla goobta ayay Ban ku dhex xirteen. Shariijo iyadoo isticmaalaysa seef ayay xididadaas wada goysay, gudahana ayay u gashay oo eegtay. Markay aragtay Jericho aad ayay u naxday. Markii uu socotay inay badbaadiso Ban, kaaliyahaas waxa aad ugu kalsooneyd ficilkiisa. Waxay sameysay waa sax. Wax kasta oo keynta u wanaagsan ayay sameysay. Boqorka keynta oo ah King wuxuu u xukumi doonaa sidii had iyo jeer. Iyadoo sidaas u hadlaysa ayaa waxaa si sax ah banaanka laga maqlay dhawaaq u eg gariir. Maxay tahay tani? Inta badan waxay u muuqataa in Fairies uu dagaalamayo. Iyadoo sidaas leh ayay banaanka u soo baxday oo aragtay aragtidii bahal, markaas argagaxday. 3000 oo sano ka hor, kuwo ka tirsan Demon Clan waxay bahalladan oo kale u isticmaali jireen sidii hub. Sidee buu halkan ku yimaaday? Iyagoo leh ayay aad u naxday. Sidaa darteed bahalka caynkaas ah ayuu King-keena halkaas isagoo kaligiis ah u istaagay inuu wajaho. Dagaalkii bilowday wuxuu u muuqdaa mid si siman oo wanaagsan u socda, laakiin bahalku wuxuu si sax ah u dharbaaxo ugu dhufanaya King-keena, isagoo maadaama uu yahay qof jireed ahaan daciif ah, intaasun dharbaaxo ka badan ma adkeysan karo. Markuu ka hor taasi dhacday, waxaa badbaadiyay Fairies kaaliyaha ahayd. King wuxuu is lahaa mar kale dagaalka kuma laabanayo, sababtoo ah keyntan ma rabo inaan mar kale u daayo inay baaba'do. Hore ayaan qalad u sameeyay, mar kale qaladaadkaas ma rabo inaan sameeyo. Markuu fikirayo waqtigan oo dhan, King wuxuu dareemayaa hurid. Haddii aan u dhinto dhib ma laha, aan dagaalamo iskole. Sidaa darteed xushmad ayaa u haynaa King darteed. Fairies kale ee halkaas jooga dhammaantood waxay yiraahdeen, haddii aan annaga oo ah Fairies noolnayn inta aad adiga oo King ah nolosha keyntaas mar kale ayaa la dhisi karaa. Sidaa darteed noloshaada ayaa nooga muhiimsan King. Iyagoo la ay dhammaantood isku dayeen inay bahalka wax yar ka mashquuliyeen oo ay u tagaan inay la dagaalamaan, sababtoo ah si kedis ah ayay u garanayaan in laga guuleysan karin. Haddii King la garaaco, annaga maxaan nahay? Iyagoo la ayay halkaas u tageen sidii mashiin ismiidaamin ah. King markuu taas arkay, dambi ayuu dareemay, laakiin si uun King dambi u dareemin, Helbram uu halkaas jooga ayaa King u sheegay, halkaas eeg, dhammaanteen waa Fairies-ka waxaan nahay dad aad u daciif ah, ma nihin dad weyn oo wax kasta ka hor dagaalami kara. Wax kasta oo aan aragno waa dadka ka cararaya cabsana ayaan nahay. Wax kasta oo boqorkayaga ayaa eegi doona, Fairies-ka Kingiga ayaa eegi doona. Iyagoo sidaas leh ayay Fairies-kii oo dhan aamusnaayeen, laakiin maanta eeg oo huridda aad samaynayso ayay ka dhiidhinayaan oo dhammaantood waxay leeyihiin, haddii ay noloshaada naga baxdo dhib ma leh, waxaanu u soconnaa inay halkaas ku dagaalamno. Sidaa darteed uhuridda in yar tixgeli oo adiga oo ah boqorka go'aan aamin ah gaar, qaado go'aan inaad adigu noolaato. Markuu yiraahdo tani, King waxay u muuqataa mid sax ah, sababtoo taasi waa go'aan sax ah. Ma aadi kartid inaad khamaarto, ma aadi karo inaan noloshayda khamaar u geliyo si aan bahalkaas ugu guuleysto. Laakiin kadib markii loo sheegay qaado go'aan anaani ah, qof boqor ah si uu dadkiisa u badbaadiyo, xitaa isagoo nolosha u aabayeelay, haddii uu badbaadiyo aan faraxsanaano, markaas si aan u faraxno ayaan u badbaadinaynaa. Tani xitaa waa go'aan anaani ah, ayuu King hubkiisa qarsoodiga u haystay ku casriyeeyay. Bahalkan hal dhar.
Baxo ayuu bahalkeena ku dilay. Xitaa tixraaca Galland ayuu gelinayaa. Hadda kuwaas waa demon, ma waxay joogi doonaan xarunta in labadii baal ee ay soo direen la dilay? Arrinta iyaguba way ogaadeen. Hagaag, weli awoodahayga dib uma soo kaban, sidaa darteed inaan toos u degano aan ka fogaano.
Iyagoo saas u hadlaya, waxaa jira mid gees leh oo halkaas jooga. Isagu wuxuu yidhaahdaa, maya boqorow, adigu haddii aad rabto xoogaa isug oo dib ka soo weerar. Anigu ma awoodo inaan xiisahayga ka xakameeyo. Waxaan u baxayaa inaan mid ka mid ah labada kooxood weeraro, isagoo sidaas u dhexgelinaya. Dhanka kale, boqorka Camelot oo ah Arthur heeraheena ayaa u sheegaya wax kasta. Sanado badan kahor, Demon Race ayaa la oran jiray qowmiyad jirtay. Boqorka Demonka hortiisa waxaa jiray 10 Condiment oo ahaa koox gaar ah oo ka koobnaa 10 qof. 10-ka qof 3000 oo sano ka hor waxay u muuqdeen inay ka soo baxeen xabsigooda, sidaa darteed ayay bahladan oo dhan u soo daayeen, ayagoo ayuu u sheegay. Diana markay taas maqashay waxay tiraahday, haddii bahladan ay soo daayeen si ay xooggooda u badnaadaan si loogu guuleysto, haddii dadaal intaa le'eg la sameeyey, markaas iyagu intee bay la egyihiin xooggooda ay leeyihiin, iyadoo cabsi dareemaysa. Intaas waxaa dheer, markii ugu dambeysay horehena dagaalamay buu wuxuu u soo baxay sidii Collins oo kale.
Maxay tahay tan, hogaamiyahanow? Ma awood cusub ba? Ayuu Arthur weydiiyey. Taasi maaha awooddayda, waxaa la jiraa seeftan, ayuu yiraahday isagoo isticmaalaya qaansadiisii dhabta ahayd. Taas ayaana u suurtagelisay inuu sameeyo colonies caynkaas ah. Laakiin inaan colonies-kaas sameeyo macnaheedu maaha in awooddayda saxda ah ee uu isagu leeyahay ee colonies-kaas leedahay. Awoodda heeraheena haddii si xisaab leh loo eego waxay noqonaysaa 3000 iyo xoogaa. Markaas awooddaas la qaybiyo, colon kasta wuxuu leeyahay 400,000 iyo 400 oo awood ah oo loo qaybiyey, ayay doofaarka yariiska tiri. Sidaa darteed waxay sheegayaan iyagoo la isticmaalaya awooddeeda. Waxay isticmaalaysaa farsamo ee Merlin dhegaheeda ku xirtay, taas ayaa u suurtagelinaysa inay sheegto inay saas u hadlayeen. Si lama filaan ah, qof ayaa goobtaas ku soo degay. Qofkaasna waa ninkii geeska lahaa. Ninkaas geeska leh uma iman inuu Hero halkaas joogo. Beddelkeeda, meeshan waxaa laga dareemay awood aad u weyn oo loo daayay. Sidaa darteed, qof kasta oo ka soo horjeeda oo adag inuu jiro inuu garaaco ayuu u yimaaday. Hero isna wuu garanayaa demonkaas. Magaca demonkaas waa Galandi. Ma xumo Melodius, ku dhowaad waxay noqon doontaa 3000 oo sano maadan korin oo waxaad u yartahay sidii gabar yar. Isagoo leh oo si jees-jees ah u hadlaya ayuu rabay inuu halkaas ku dagaalamo. Marka doofaarkii yariiska ahaa Merlin wuxuu u maleynayay in qalabka aad siisay uu jabay, sababtoo ah tirooyinka la tusay si waali ayay u kordheen, sababtoo ah ku dhowaad awoodda Galandi waxay tusaysaa 26,000 oo dhibcood oo bounty ah. Herona waxaana la tusayaa 3000 iyo xoogaa un. Bulus halkaas ayayna qaybta ku dhamaatay. Macsalaam saaxiibayaal. Waxaa ka dhex dhici doona Galandi iyo Melodius. Awoodda la qiimeeyay ma dhab ayay u jiri doontaa oo Galandi miyuu ku guuleysan doonaa Melodius? Waxa soo socda wax kasta oo dhan waxaa ku ogaan doonaa xalqadda xigta ee soo socota. Macsalaam saaxiibayaal. Haddaan nagu cusubtaa nagu soo biir, haddii hore noogu joogtay, haddaan nagu cusubtaana muuqaalkii xaqiisa sii. Macsalaam, comment-kana free noogu.